Subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu u sheegayaa gaaladu inay badhba badhka kale ay awliye u tahay. Gaza dadka ka dagaalamaya reer Banu Israa'iil ma aha oo keliya, ee Yahuud oo keliyana maaha. Yahuudi waa diin, diinta Yahuudeed dad badanoo haystaan joogin meesha ama dagaalkeeda taageersanayn. Reer Banu Israa'iilna waa qabiil ama waa nation, iyagana sida loo dhahaba maaha oo qayb ka midi waa islaamtay, qayb ka midi waa masiixiyiin, qaybo ka midi waa mulxidiin, qaybo ka midi diinta waa haystaan, qaybo ka midi waa Zionist, qaybo ka midi Zionist maaha. Marka sida wax loo dhigayo wax badan baa ka gedisan. Waxaan se war kooban odhan karaa ee galbeed inta ka talisoo dhan baa ka dagaalamaysa. Waxa kale ee uu iclaamku sheegayo wax badani kama jiraan. Mucalliq ama muxallil Israa'iili oo caskariya ayaa wuxuu leeyahay wakhti yar, wakhtigii dhowrkii bilood ee dagaalku socday, Maraykanku wuxuu keenay, buu leeyahay, 370 dayuuradood oo sida hub iyo rasaas, 60 markab oo sida hub iyo rasaas. Halkanna wuxuu leeyahay raashin baan qaybinaya, waxoogaa raashinaan keenaya, xabadun ka daaya yidhaahda, waxba raashinaha siinina, iska baktiyaane. Waxaa la leeyahay xaggana mucaawina ama marfa baa la dhisaya ama kan baa la samaynaya, xagga kanna waa iyagu intay qiranayaan, maaha weliba dadka kale ama waxay sheegayaan, waa reer Banu Israa'iil rasmigoodii, caskartoodii waxay sheegayaan. Waa marka qura malaya taariikhda Maraykanka ay ka dhacday 150 maalmood gudahood inuu madaxweyne saxeexo 100 safqo oo huba. Waa 150 maalmood. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdii cashaba laba jeer buu saxeexayay, saddexdii cashaba laba jeer ayuu saxeexayay safqa cusub oo aanti ahayna huba. Waxaasoo hubi meesha ay ku dhacayaan waa magaalo yar oo kooban oo 360 iyo dhowr iyo lixdan kilomitir meelahaasiya. Waxay hadda is dhinac dhigaan iyada iyo Dresden. Dresden waa magaalo Jarmalka ku taallo, magaalooyinkii ugu roonroona ahaan jiray oo xulafadu ay isugu tageen. Waa magaalooyinkii dagaalkii labaad ee dunida ugu weynaayee la dumiyo. Waxay dhahdaan Dresden marka la eego guryaha la dumiyey 50% buu ahaa, Ghazana 80% baa la dumiyey. Ixsaa'iyaadka waxba akhri mayno. Waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo la barbar dhigo Dresden ku saabsan oo ah dagaalkii labaad ee dunida xulafadii oo dhamm intay isugu tagtay magaaladay tuntay, waxaa ka badan inta hub lagu dhuftay iyo inta guri la dumiyey iyo inta dad la dilay magaalada Gaza ka badan. Saa daraaddeed Gaza waxaa ka jira wax fudud maaha. Weliba saasaa haddana waxaa la leeyahay munadamaadka caalamiga ee dowalka waaweyn iyo waxaasi xaq bay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo, ama kuwan la laynaya laga hadli maayo. Heshiis kastoo laga hadla waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dedejiyo sidii raahinta la hayo loo soo dayn lahaa. Marka dan kaloo laga leeyahay dadka dhibanaya waxa kan maaha, waa in dadkaa xidhan si dhaqsaa sidii loogu soo dayn lahaa in lagaga hadlo. Dunida Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Innaga iyo reer Ghazaba waa layna itixaamaya iyo kuwa gaaladaaba. Gaaladii hore dunidan ka talisay lahayd alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxtiha afalaa tubsiruun, waxay ku dambeeyeen waa ognahay. Bini aadamku in yar buu dunidan joogaya, inta yara uu joogayana wuu itixaaman yahay. Gaza uma naxayo, waayo Ilaahay baa u ballan qaaday ima annasru wa ima shahaada. Adduun hadday joogaanna inay guul heli doonaan, waxa kale ay helaanna inuu yahay shahaado inay helaan. Ilaahay markuu ka warramayo Qur'aanka kuwa Ilaahay la kulmee dartii loo soo dilay ee u soo dhintay, waxau ku tilmaamay inay gelayaan wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayibatin fi jannaati cadnin dalika alfawzu alcadiim. Ilaahay wuxuu tilmaamay beero iyo guryo iyo wax inay helayaan Oo lagu tilmaamay inay kaasi yahay guusha weyn. Nasriga adduunkana Ilaahay si kooban buu u tilmaamo. Waxaa lagu sheegay: wa ukhra tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Ku kaloo aad jeceshiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan dadka imtixaanani waa innaga iyo reer Gaza labadaba. Reer Gaza waxaa ka muuqda sabir badan, waxaa ka muuqda iyadoo waxaasoo dagaala lagu hayo oo adduunka dadkii joogay aynu odhan karno way isugu tageen, oo cumuuman ay yihiin shacab 75 sano ka badan xabad lala dhacayay. Xataa kuwii ugu dhowaa marka loo eego, waxay dhahdeen magaalada Gaza 20,000 oo basaas baa deganaa intaan dagaalku dhicin, magaalada Gaza gudaheeda yar oo dunida u shaqeeya basaasida caalamiga ah. Waxaa lagu tilmaamaa askarta booliiska ay leedahay sulta alfalastiiniya ee uun loogu talagalay inay kuwan garaacaan uun dafa algharbiya dadka jooga iyo wixii la nooca, waa 70,000 oo askari, laakiin xaggaa xabad uma ridaane xagga kalubay xabadda u ridaan. Waxaa ku xeeran baynu nidhi dowlado muslimiina oo dhammaantood cunaqabatayn ku haya, laakiin ogol Israa'iil in wax loo mariyo, Israa'iil in wax loo mariyo. Xuutiyiinta xidhay baddatan, dabeetana waxaa la sameeyey dekad qallalan, Imaaraad, Sacuudi, Urdun, dhulkaa intay marto Israa'iil la rabo inaan cunnadu ka go'in. Waa la cunaqabateeyo, waa loo diiday laydh iyo biyo iyo cunno iyo wax walba waa laga xidhay, cir iyo dhulba waa laga tumaya, madaafiic nooc walba ah, ilaa ay yidhahdaan madaafiicda qabiga baaba loo oggolaaday in lagu garaaco. Madaafiicda qabigii waa maxay? Waa madfac la ridayo, waan ujeeddo meel gaara looga daya, wixii uu burburin karo inuu burburiyo ah. Taasi waxay tilmaamaysaa qaabka loola dhaqmayo dadka kale. Warkoo kooban waxaynu leenahay reer Gaza waa imtixaaman yihiin, muslimiinta kale ee dabadda joogtaana waa imtixaamantay. Horta ugu horrayn, shucuubtu hadday dagaalanto, dowladaha jabe, shucuubtu ma jabto. Taariikh ilcaalam, shucuubta xornimo doonka ahi akhiiran way guulaystaan, xataa kuwa gaalada ah. Walidaalik Algeria haddaad eegto, Ciraaq haddaad eegto, Afghanistan haddaad eegto, Vietnam haddaad eegto. Afghanistan bilowgii 45 waddan baa isugu tegey, aakhirkiina waxay gaadhay ilaa 52 dal baa la yidhahdaa. 52 dal baa dad reer miyiya oo aan.